Halkuu nabaa ka cashaqo igeystay naaf badanayahu oo nudubta hooyo naxariista biyo kalkacaal dadkaygii joogayga la noogeene. Eegey, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenii Miisaanka Fanka, Hobalka iyo Heestu aynu maanta ku eegay fanaanada codka baxsan ee hallaasiga ale waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waxaa iska dhalay laba fanaan. Waa fanaanada aan anigu ugu codka marka ay dalanayso eegey aan ugu jeclahay fanaaniinta iyo hees qabshax qabshaxdeeda iyo khalkhalkeeda ay wadata oo ay kaga ilmaysiisay saygeeda ama fanaanka caanka ah Mursal Ciise, Mursal Muuse aan dheh, yaana khaldin magaca. Eegey, waa barnaamijkeenii Miisaanka Fanka. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xirnayn channelka inaad subscribe-ta, like-ta iyo commentiga siina share garayso. Idaacaddan ama goobtan ama degalkan waxaa ka baxa laba barnaamij oo la kala yidhaahdo reactionka hee siyaasadda iyo reactionka fanka iyo suugaanta. Labada magac ay kala leeyihiin waa Miisaanka Fanka, Hobalka iyo Heesta iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinkeenu ku dul istaagno siyaasiyiinta. Maanta waynu ka nasanayna siyaasadda, maanta waynu ka nasanayna dhanka iyo fanka ayaynu u jeednaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe iyo like aad ku qabatid, siina share garaysid heestan khalkhalkeeda wadata ee Hodan Cabdiraxmaan kaga ilmaysiisay. Eegey, maxay tiri? Ka maydho wixii ku soo maray. Waxaan maqli jiray Xasanow hee ka maydho wixii ku soo maray. Hodan Cabdiraxmaan waxay taagan tahay wax badan baad dhibaato iyo qabsha qabsha iyo kacaakuf iyo dagaal iyo hiiftan ku soo jirtay, ku raaxaysa hee.
Raxmaan, soo dhawow caawa.
Walaal, waad mahadsantahay, adaan ku salaamaya dhammaan dee walaalahayga hor fadhiya fanaaniintaan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sanad walba inaynu isku soo noqono, inaynu isku nimaadnaan rajeynaya.
Wow, fanaanadaas mar allaale markay mikrofoonka saa u qabsato daran. Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Siciid Xarago. Heegey, waa ereyadii Maxamed Siciid Xarago. Ii wad sheekada.
Haa, heesta aan qaadaya waxaa iskale Abwaan Xarago, laxanka waxaa sameeyey Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Haye.
Waa Axmed Weli Furunleh. Dee waynu dhegaysanaynaa intaa.
Laxanka waxaa sameeyey Laab Saalax.
Dee waxaynu sugnaaba
Daranka, ii wad sheekada. Laba fanaan baa iska dhalay ciyaar mood caana booraha. Waxaa dhashay fanaanadii weyneyd Aamina Cabdulaahi Xirsi Heegey oo qaadaysay heesaheeda waxaa caan ka ahaa daruuraha cirkuushuu soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariyeen, eegey sharaxeeyey doogii. Maadaa fahmayba. Waa Mustafa Saleebaan. Eegey, sidoo kale production by Afro Furinle iyo Hawraar Waqal. Ciidan baa isugu tegay: Afro Furinle, Hawraar iyo Waqal iyo anigoo ah Boodhari ku darso.
Haddii aan ku dhibi jiray, dhalanteed ku badi jiray, hadir dhaawacaagan dhimashiyo ka xiga dhagxumo.
Haddii aan ku dhibi jiray, dhalanteed ku badi jiray, haatan dhaawacaagaan hee ka xigaa dhimashiyo. Maadaa fahmayba. Haddaad wax badan soo kacaakuftay oo arrimaha bulshada iyo kalaas ay buuqeenu batay oo aaloosantay, eegey, oo telefoonada haddaad doona kugu dhigi jiray kugu waa iska caadi, waa iska sunan weeye. Eegey, dumarka macnaha marka qofku uu jecel yahay, rag iyo dumar ninku doona noqdo, aan maxay gabadhii haysta, maxay tiri? Aan ku daba rucleeyo, kugu daba rafaadee, rafiiqaygi noqotee kaan rabay ma haysaa? Saasaa laysu daba ordaya. Marka mardaan kugu adkayn jiray bay tiri, maanta dhaawacaaga dhimashaan ka xigaa. Xasano odaygii Mursal ahaa qosol kusaa dhag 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 dhag. Waxaa kaloo aan ka salaamaynaa marwadii hore ee fanaanada caanka ah Khadro Silimo oo iyagana wax badan ay soo wada kifaaxeen. Eegay, barisamaad waa badnaa buu ninkii jiray, laakiin nolosha ka badatay. Iyo wad sheekada. Ha!
Aan ku dhibi jiray.
Ugu dhegaysan jiray.
Dhalanteed ku badi jiray. Hadir dhaawacaagan dhimashiyo ka xiga dhagxumo.
Wallaahi fadhigaa laga wada kara. Haatan dhaawacaaga dhimashiya ka xigaa dhagxumo. Warniyo wadaa maalmahan kuu soo garanaysaa arrimaha bulshada eegay. Haa, Afrika iyo Maraykanka ku kala noolayn. Hodan Cabdiraxmaan horta waa saaxiibaday qaaliya oo dadka aan fanka isugu dhownahay aan fankeeda. Waxaan odhan karaa waa fanaanada qura ee aan number one-kay ah oo aan garanaysahay heesaheeda eegay, weliba markay bilaa muusiga tahay oo ay heesayso danan baa.
Wixii hawlo hawlo ku hawlo kugu dhacay.
Allah.
Dhabadaadan uga kaban.
Hee.
Ii qof dhiidhiya.
Wixii hawlo kugu dhacay, wixii hawlo iyo naxnax kugu dhacay eegay, haddana dib loo maba ihi qof dhammaysaba bay tiri, qof dhammaystiranba ma ihiba, maba ihi qof dhiidhiya haddii hawlihii iyo magaranaysaayey kacaakufkii eegay kugu dhacay. Ninkii Mursal ahaa afkaday oriyow. Yani Carabta waxay ku mahmaadaa axsan kalaam luuqa alcuyuun. Eegay, Soomaali maaha, axsan kalaam luuqa alcuyuun bay tahay Carabta. Waa mahmahada calaa jeebi weeyaan mulani, dadka Carabiga yaqaanin ba fahmi kara. Yani axsan kalaam, hadalka ugu fiican waa luuqa alcuyuun, ya hadalka indhaha laga wada hadlo. Odaygii naqnaqaa daaya eege. Reer Jabuuti maxay dhahan? Neeshkaa daaya ma hee horaa neeshkaa daaya buu qoranay.
Maba ihi qof dhiidhiya.
Maba ihi qof dhiidiya. Furin the house.
Wixii hawlo hawlo ku hawlo kugu dhacay. Dhabadaadan uga kaban.
Halkaa maxaynu oran karnaa? Wixii hawlo kugu dhacay dhab haddaanan uga kaban maba ihi qof dhiidhiya. Toodana Maraykanka loo qaaday waa wax dhici karaa. Trumpna hadda xaaladihii magaranaysa arrimaha bulshada kubadda dhulku dhigay. Awal wuxuu ugu soo geli jiray 4-4-2, laakiin hadda waa bedelay naqshadii, 3-3-3 buu kusoo galaa garoomada ninkii Trump. Marka wixii hawla kugu dhacay haddii aanan dib uga kaban maba ihi qof dhiidhiya. Waxaan weynayaa Maarso walaa reer Maarsotow soo dhaweeye fanaanka insha Allah bismillahi karim. Sanadkan laba laba la isu guraya soota iskaalo taasaa la isu dafayaa. Eege ku soco furina waa ku salaam libax adiga.
Maba ihi qof dhiidhiya. Maba ihi qof dhiidhiya.
Weyna taa.
Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray.
Hee.
Dhidib waan jacaylkii.
Hadduu dheeli mudan jiray bahalku hadduu magaranaysaa eegey Maraykanka iyo Soomaaliya waktiguna waa kala fog yihiin mugta. Eegey heestii waxaa u bixi jirtay markaa maxay ahayd? Dhambaalada soo diro dhagaha un igala soco. Waktiguna waa yaa uu kala fogaa mugta. Habeen qoladaa markay habeen u tahay kuwana waa u maalin, maalin kuwaas waa u habeen. Xoogaa dheeli baa halkaas ku soco.
Ugu dhaabay maanko. Dhigaynan ku dhaafshan.
Hee.
Ugu dhaartay wacadkee.
Dhigaa inaan ku dhaafsho aan kugu dhaartay wac. Horta waa run niman yahow, aan idiin warramo. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya. Rag dumar baa isdhaafshay. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nin maalin ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaa ma gaadhin. Nin maalin ma gaadhin, nin kaa faras fiican ma gaadhin baa layidhi. Nin kaa geel fiican oo geeliisu sanadka hore meel barwaaqa intuu tegay soo dureemo iyo daran soo cunay oo soo qasaal baxayna ma gaadhin. Nin kaa naag fiicanna weligaa ma gaadhin. Horta midkaasaa runa. Nin kastoo is abukoriya oo libaax iska dhigo oo wax ismooda gabadh baa ka dambaysa. In ay rag isdhaafiyeen yaa eegi layskuma hayo. Qodan Cabdiraxmaanna waa tahay qoodh iyo xero qof macnaha magaranaysaay samaawaadka geen karta Mursal. Halkaa waxuu malaya fiisayaal baa isdaba saaran. Maxaa fiisayaal isdaba yaal? Ii wad sheekada.
Garo. Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray.
Soogi jiray hee.
Dhidib waan jacaylkii ugu dhaabay maanko.
Haye.
Dhigaynan ku dhaafshan.
Waa haddaanan Maraykan ku geyn oo aanan warshadaha digaaga ka shaqayn oo bishii 2000 oo fadhiga aad ku qaadan eegey Marada ku jiro Hodan kuma jirta ii wad sheekada Hodanay.
Ugu
Hadduu doono taraag buu noqonaya. Maxaa ka macnaa? Maraykanku shaqadu waa Iidaale, waa soo daray, saas oo soo daraysa. Eege ku soco walla inaad naag tahay.
Dhaartay wacadkii garo.
Dhaarna way martay, weliba way u sheegaysaay inaan dhaartayna garo bay leedahay. Wareystana khalkhalkeeda wadata waa hees qabshax qabshaxdeeda iyo khalkhalkeeda wadata. Eegey ku soco. Baa Ilaahay cod baa daan halkaasaa u dhax maasha magaraysa khalkhal saasay usii dignaysaa waa eegey Hodantayda casha ku soco. Ciidanka Xidigaha Geeska dhan baa soo wada yaacay, laakiin xariifadaas bactoorka sidata iyadu daali mayso. Rakaabku labalaba loo fadhiisanaya, ciidankaas ma badaalayaan iyagu. Hoy!
Qofan saaro dhaya
Haa.
Kudhaygaga tahay nafnaftayda dhowrto dhiga.
ايش على قياسك، ايش على حب. Muxuu yidhi carabki jiray? Lowlaa Daa'ir yadiir alcishqi likatabtu warqatan ilaa casiisati, lowlaa aclamu kalaamu kaatibiha wallahi lidaraba sayfu cunuqu darb axsanu xub. Maxay tiri? Qofaan dhaayaha saaran ku dhaygago hee ii wad sheekada oo weliba i dhowraa tahay. Ilaahuna dhowr, ilaahuna dhowr, ilaahuna dhowr. Qof bini aadan oo madax iyo lugo iyo calool iyo maskax kale miyaan dhowri karaa? Ilahay bay soo dirtay. Ilaahuna dhowr. Ii wad sheekada.
Iga raacayba tahay qofan saaro dhaya
Arko.
Dhaygaga tahay nafnaftayda dhowrto dhiga raacayba tahay.
Qof naftayda dhowrtoo dhiigga raacday baa tahay. Dhiigga waxaa maqan jiray, dhiigga iyo dhuuxu raacay, jacaylkana dhiigguba raacayba. Waxaan u malaynayaa habeenka kooxda Xidigaha Geesku aad bay soo caashaqeen, gabdho badan iyo wiilal badan oo meesha ku arkaya. Jacaylkaas waaba true. Maxay oran jireen qolyahan reer galbeedka iyo Ingiriiska? True love, yani waa history song, waa true history, waa true history, waa taariikh dhaba iyo jacayl dhaba. Eegey, ilaahuna dhowr. Ii wad sheekada.
Jacayl yeesha yeesha jacayl yeesha dhaxalba.
Waxay kaga dartay sambaatiyaha bay dhahaan qolyahan reer koonfureed. Hebel walaa qoftaas sambaatiyay leedahay, macnaha waa suuji khalkhalka iyo qabshax qabshax iyo dananka iyo magaranaysaa. Bismillaahi raxmaan, ha ka jeesan baa ku qabanaysa. Annagii taageeraha u ahay oo fanaanadaydii ahayd baa iska jecel heeseedana iska dhegeysano oo magaranaysa halkaa. Bal maxaa malanaysaa qofka ay ag fadhido habeen iyo maalin ay ugu dhaaranayso inay samada geynayso? Ilaahow adaa dulqaadka awey. Eegey, ku soco.
Iga dhibaye kagana dhaansado, kagana dhaansado.
Adiguna dhaanso. Wuxuu Muuse lahaa qosol buu digada iyo dambaska leeyahay. Eegey, waxaan kula farxad buu iscelcelinay. Ku soco.
Jacayl yeesha yeesha jacayl yeesha dhaxalba dhaxalba wadnahayga dhibaye kagana dhaansado.
Cajaa'ib, cayaarta kaga dartayba. Waa fanaanada qura Hodan Cabdiraxmaan ee heesta fanaaniinta Soomaaliyeed ee teembada muusiga iyo cayaarta xubnaheedu wada socdaan, iyadoo iska taagan baa saa laleeyahay mugta waaba la haysataaba. Jacayl yeesha iyo kuwa waxaa arkaysaa qoliyu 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 qoliyu, aad moodaa aaran buuba. Bal waxaas wax ku dhufanaysaa. Ku soco.
Kagana dhaansado.
Eege, war shiikhan soo galay, shiikh baa soo galay meesha. War hayaa, hayaa, war hayaa.
Hadduu dheeli mudan.
Aa, waa fanaankii sooriga yaabo waday. Odayaasha reer Hargeysanay jacaylka intay ka yaabeen gabdhadii qabso inay meesha soo galeen. War waa ninkii fanaanka ahaa. Eegay, ku soco, ku soco libax.
Waad igaadda, laakiin macuus iyo qalqal iyo koofiyada waxba isu qaatay caawa. Mar mar baan bacarari gaaday, soo yaabay ma.
Dheeli mudan jiray, dhidib waan jacaylkii ugu dhaabay maanko.
Ka hee.
Dhigaynan ku dhaafshan.
Hee.
Ugu dhaartay wacadkii.
Ha, gabadhaasna waxay ahayd gabadhii mamalaya fanaadii Furule, Furule dumaashadeena, gabadhii Furuleayana halkaas. War jacay, dadku waa wada jacayl. Wuxuu yidhi love, love, wixii naga maqanba love. Ku soco, Hodan.
Garo.
Ogo.
Hadduu dheeli mudan jiray, dheeli mudan jiray.
Hee.
Dhidib waan jacaylkii ugu dhaabay maanko.
Waxaas waxay ku dhufanayso ugu dhaaday maanko, macnaha ifcal maa shiita wey. Idaa tuxibu talcab fi lmuusik والرقص افعل ما شئت wey. Dhankay doonta ka tuuraysa, macnaha afka carabiga eegi nuqdatay fowqa albacd ila soco. Ifcal maa shi'ta idaa turiidu talcab ee ifcal maa shi'ta ila shimaal waljunuub walgarb, koonfur iyo bari waqooyi, dhanka tunta ka tuuraysa. Waa professional. Waxaa maqli jiray Soomaalidu tahday hebel fartu ka xidhan yahay, qoftan farta ka xidhantay.
Dhigaynan ku dhaafshan.
Ilaa Minnesota.
Ugu dhaartay wacadkii.
Dhiga waa la isdhaafinaya, waxaa isu dhaafin waaya sanadka maanta. Ninkii gabar qurbaha magaranaysaa eeg, aayar baad liinta iska cabaysaa muugta. Maraykankuna waaba adduun kale. Talyaani wuxuu ku maamaha americano altra mundo, americano altra mundo buu dhahaa Talyaani. Waa maamaha Talyaaniga, aniga maaha. Americano altra mundo, Maraykanku waa adduun kale buu ku oranaya Talyaanigu. Eegi bal adigu waxaad qiimaysaa from Hargeysa tubacadka iyo siigada, from Minnesota iyo khalkhalka, labadaa bal isu miisaan adigu. Ku soco, Hodol, qof wax baratay.
Garo.
Qodh iyo xere, heestan waa naga gadanta. Heestan waa iga, inkastoo aniga Hodan Cabdiraxmaan Dheere heesahoodu dhan iga gadan yihiin, laakiin heestan waa khaasatan wa khusuusatan aljacayliya walqamshax qamshaxiya wey. Laba kasta sanadka maanta dadku beerka saaba ku wayaan, haddaanan dhigaagu ku dhaafin yeelaysa. Eegey, hambaryaanu leenahay Mursal Muuse oo loo ballan qaaday cirka iyo dhulka dhex meel dhexdooda la geeyo. Hodan Cabdiraxmaan fiisha way. Dhammaan xidigaha geeska aad baan idiin salaamaya. Khalkhalka iyo qamshax qamshaxda iyo gabadha wariyaha ee arrimaha bulshada daadihinaysa si gaara waan u salaamaynaa. Eegey, waa barnaamijkeenii suugaanta, miisaanka fanka, hobalka iyo heestu aynu maanta ku qaadaadhigaynay ama ku falanqaynaynay heestii Mursal Muuse kaga ilmaysisay, marna kaga qoslisay. Eegey, odaga goobta adig guba ka baxay. Tan iyo dib kulmi doono walaalka Aftax Bariya, barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka ile war channelka subscribe iyo like saara. Dhammaan shacabka Soomaalida waxaan leenahay dhammaantiin aniga isku qiimid baa tiin, waa idin wada jeclahay. Ama fanaan noqo ama wadaad noqo ama in uun, aniga waxaanu ishaynaa siyaasiga xun baanu ishaynaa. Shacab isma hayno, fanaan isma hayno, qof kalena isma hayno. Dhammaan dadkaygiina horumar wada gaaraan, farxaan, wada qoslaan, barwaaqobaan ayaan jeclahay. Laakiin qof walba yaanu u qaadan inaan si gaara aan waxa weye culays u saarayo. Waa walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena Miisaanka Fanka, Hobalka iyo Heesta. Waynu ku eegnay naaxiyadda qaafiyadda heestan qamshax qamshaxdeed wataa. Tan iyo inta dib u kulmi doono waxaan ka tegay warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.